Waa laga yaabaa inaan ummaddaa dhex marsado oon idhaahdo ictiraaf baa, dowlad baa tiino, qaran baa tiino, ictiraaf baa tiino, kaala jaasa. Ma dad wax isweydiiyaa meesha jooga? Meesha dad wax isweydiiya waxna laguma dhigo, iskuul laguma dhigo oo waxbarasho laguma dhigo. 95% qof waliba shahaadadu sito sariirta hoosteeda iskaga jirtaa, kabadhadaasay iska taallaa. Waa xarumo halkana oo dadka konton kontonka dollar lagaga qaato per semester $250 oo ganacsi u furan. Niman caana ayaa ka ganacsada. Waa ganacsi. Primary schoolku waa ganacsi, jaamacaddu waa ganacsi, laydhku waa ganacsi, biyuhu waa ganacsi. Halkay kaneecadu ugxanta ku dhasho ee ay biyaha sidaa ugu qaadaa, booyadda looga soo qaadaya, markaasaa New Hargeysa la siinaya, markaasay ugxantii kaneecada cunayaan, markaasay ka karkaraysaa ugxantii kaneecadu, markaasay cisbitaalada la dhigaya oo ay dee khaatiyaan wada istaagaya. Markaasaa laga xaraabaysanaya inta mooto lasoo kaxeeyo qiiq yar la sii daynaya laamida, saa la odhanaya kaneecadaa laydinka buufiyey oo dowlad buu dalku leeyahy. Waayo waa mushkiladaha ugu waaweyn ee aan is idhaahdo meeshama dad cawaanaa ku nool. Filim baa la odhan jiray God Must Be Crazy. Way dadku saasay u hadli jireen dadku. Deetana qofkii daawaday YouTube-ka ka daawaday ama meelaha waad ka helaysaa, waxaad ku qortaa God Must Be Crazy film. Nin bay quraarad xagga sare kaga soo dhacaysaa. Xagga sarena waxaa loo sheegay inuu God joogo, Ilaahay joogo. Marka filimka magaciisa waxaa la yidhahdaa God Must Be Crazy. Marka ninkii cawaankaaba odhanaya, Ilaahay miyuu waanayey? Marka dee Ilahay isagu aaminsan yahay waa Ilaha samaawaat, maaha keeni adduunka abuuray. Deetana quraarad baa, helicopter baa dul maraysa safaariga, deetana quraarad bay kusoo tuuraysaa, quraaraddiiba halkaa kaga dhacaysaa, quraaradiibu dhulka ka qaadaya kooka laga cabay, saasuu eegaya soonaya go intuu cirkan eego, God must be crazy. Hadeeg ninka cawaanka ee quraaradda eegay ee isweydiiyey quraaradda cirkaa laga soo tuuray iyo Ilaahay baa kuu cadhaysan oo quraarad kugu dhuftay, ee dadka cawaankaa ku jirayeen xataa waxbuu isweydiiyey. Hadeeg quraaradii buu qaatay, waxbuu ku shushubay, aakhirka wuxuu ka dhigtay waxaan biyaha lagu cabo ee balliyada yaryar ee meelaha biyaha fadhiisinkaabuu ku shushubanaya biyihii suu quraaradii ku cabaya. Filinkii God Must Be Crazy. Laakiin isagu wuxuu u qaatay ciqaab xagga Alle uga timi. Markii dambe wuxuu Ilaahay ima ciqaabaynin, dee caagada qalabaan biyo ku cababaa baa la isoo siiyey. Laakiin yaa usoo tuuray? Waxa usoo tuuray diyaarad xagga sare maraysay. Haddaba dadkan meesha ku noolay dad wax isweydiiya maaha. Kownka adduunka lagu nooliyey dadka ugu qufulan waa dadka gobollada Somaliland ku nool, ugu aqoonta daran leh, uguna qufulan, uguna maskaxda yar leh. Waa the most narrow minded, waa dadka ugu maskaxda yar leh, ugu IQ-ga hooseeya. Waxaan isir kuwa Donald Trump eegay ma idinkaa talo? Believe me, wallaahi baan idinku dhaaranaya, wallaan idinku dhaaranaya, been maaha waxaan ku hadlaya. Bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, waxaan isiri dadku Donald Trump sheegaya ma kuwan Hargeysa ku noolba? Markaan dib u eego, hadda eeg de, waayo waa ummadda qura tele ka dhadhicinayo ictiraaf baynoo yimi. Iminka Cabdi intuu sawir u dhoofa Israa'iil intuu u tago kaarbad cas loo dhigay la odhanaya waa ictiraaf. Ictiraaf baa idiin yimi, soo ka aaminsan miyaydaan aaminsanayn ictiraaf inuu idiin yimi? Maa macna alictiraaf? Qof isweydiiyey miyaydi ku jira? Muxuu yahay macnaha ictiraaf? Ma idinku jiraa dee? Qof isweydiiyey ma idinku jiraa? Maxay tahay qadiyadda Falastiin iyo Bayt Almaqdis? Qof isweydiiyey ma idinku jiraa? Muxuu doonayaa Netanyahu? Qof isweydiiyey ma idinku jiraa? Wuxuu doonayaa Netanyahu? Qof isweydiiyey ma idinku jiraa? Ninka cashuurta 2 sano idinka qaadayay wuxuu saaka koobkii cashuurahaa iyo 20,000 iyo shilinkaaga saada dhex mara isu dir, iisoo dir aan ku shaxaado. Haddaan 20,000 ku shaxaado, 2,000 baa laynaga dhex saaraya dhexdeena. Laamida kugu qabtan ku dhaa, walaa 20,000 ii dir, 2,000 baa layga dhex saaraya. Islaantaydii markaan usii diray intaan ka adiga kaa shaxaaday daasada caanaana, Islaantaydina 2000 baa laga goosanaya. Yaa isweydiiyey maxay tahay? Qof isweydiiyey maydi ku jira? Waxaa saa ka daawanayay taliyihiina bilayska oo yidhi ciidan baanu tababaraya, ciidanka mudaharaadada dadku inagaga dhintaanoo mudaharaadaanu tababaraya. O a u a saameel albaaba la jebiyey. Markaasuu qori weynna soo qaatay. Qorigu ku qufulayay waa noocii u dambeeyey latestka AK-47-kii saas u weynaa ayuu usoo dhiibay. Markaasaa guryana la laadaya. Dee anigu waxaan u arkaya ciidanka la dagaalanka argagixisada, the special unit baa la yidhahdaa noocaas oo kale. Waayo mudaharaadku laamiduu ka dhacaa, guri lama jabsado. Qofkii mudaharaadaya hadduu guri kaa galo, ka laamiduun ka dareeri. Dadku inay guryaha kala galaan baa la doonaya. Marka maxaad guri u jabinaysaa, taliya bilays? Taliyaha cawaanka iyo shacbiga cawaanka ayuu u sheekaynayo. Taliya, maxaad laamid guriga u jabinaysa? Buba tababarka adigii baaba waalane. Sawdiganse qori weyn u dhiibay, maxaa tababariba? Marka dhagax lagu dhufto, uu isna xanuunsado, isna xabadii buu ku dhufanaya. Marka maxaa la tababaraya? Waxaa la tababaraya maxay tahay? Circle wa circlekii waalida ahaa ee lagu jiray, dadkii waalwaalaan weeye cawaanka ahaa. Waa dadkii waalwaalnaa ee cawaanka ahaa ee wixii loogu sheekeeyo iska qaadanayay. Balaayaan kaa qoslini, balaaya maaha buu yidhi. Waxaa ciradaa iga soo saaray waa dadka sidaan iminka u lahaa. War miyay waalay xaggaa weegi? Haddana dhankaan eegana imika dadkan miyay waalay ayaanu ciraysta. God must be crazy buu yidhi ninkii waalaa. Bal hadda ninka wuxuu yidhi dhimashaan badbaadinayaayo, ciidankii mudaharaadku u dhiibay qori. Markaasuu yidhi tababar baan siinayaa, yidhi albaabada jabiye, albaabada dadka guryaha lagu afduubta iyo bangiyada la dhacay iyo argagixisada guryahay gasho iyo loogu daataa loo tababaraa. In albaab la jabiyo, in lagu daato, in qori la qaato, in hubdhig hubka la yidhaahdo oo ciidan gaara magaaladaba laguma soo daayo. Meelay balaayo ka horeysaa la keenaa. Haddana wuxuu yidhi waa kuwii sifilayaanko waan u tababarayaayo, cilmigii crimeka iyo dunuubtaan uga u tababarayaayo, oo wixii baan ummadda u tababarayaayo. Haddana qori weyn baan u dhiibay, haddana guryaha la jabinaya. Gig halkana qorigii baa digta u suran. Hayna waalina, waxay allayn kartaa nalaaya. Intii noolaanaysana Ilaahay baa noolaynaye. Dadka qalbadda aa ka caayaysaan, gaaladu waxay tidhahdaa "Don't insult my intelligence." Ha caayina caqliyadayada. Tuugyay is uruursatay ee containerka shacabka ku xidhatay ee aan nolol u haynin, ee aan biyo u haynin, ee aan 800 ee caafimaad darrada meesha ku haysta u haysanin, ee reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi containerka ku xidhayo. Don't insult our intelligence. Hana caayina caqliyadayada. Xayawaan iyo xayawaanku kala jirinee soo shaqo tegay, dadka caqliyadooda ha caayina. Waar dadka caqliyadooda ha caayina. Ummadan idinku hoos nool caqligooda iyo maskaxdooda dadka ha caayina. Walaqad karamnaa bani aadam buu Ilaahay yidhi, aadamaha waanu karaamayna. Markaasaa doonaysaan caqliyadooda inaa caydaan ummadan masaakiinta ah ee ay kuyugoodii Ilaahay minallaahi sidan ka dhigu ku Donald Trump sheegayay ah. Maskaxdooda ha caayina, walaalayaal, ha caayina. Maxaa ku qabataa nimkale cashuurtan aad doonaysaa? Koobka shaaxa sidaad u cashuurtaa? Meeshu ma Switzerlandba? Siduu cashuur u galaa ninka sonkorta yar ka dayay, midhka shaax madowga, biyaha yar iyo canabadhaha la isugu daray ee casarka maanta oo dhan halkaa ku guriga ku abuse gareeyey? Domestic violence. Naagtaasaad la mid tahay ninkeedu abuse gareeyey qolka lagu hayo. Marka rehabilitation baad u baahan tahay. Adoo rehabilitation u baahan, anu kula yaabi maya haddaad iga dul qaybso, because you need a rehab. Rehabilitation baa wada baahantiin gebigiinaba, xarunta dadka walwaalan lagu hayo. Because marka la sheekaynayo dad caadiya sheekaynayaba, wallahi inaanan isodhan waxsaa dad walwaalan baa sheekaynaya. Wallahi waxaan israhaa dad waalwaalan baa sheekaynaya. Isma yidhahda dadkani, isma yidhaahda dadkani waa dad caadiya. Balaaya kaa qosli, balaaya maaha. Yaa balaayo aan kaa qoslinin, balaayo maaha. Waan idiin furaya khadka telefoonka, waa ka soo qayb galaysaa. Si yaroo degan aqoonay ku dheehantay Haddii aad xataa wax nagaga soo horjeedo, aayar dhiibo. Haddii dadka cilaajka tayna, aayar baanu ku block garaynayna, waan iskaa dhaafinaynaa. Idaacadda Radio Alcadaala uma dulqaadato buuq. Waa lacawe, waana weekend. Kusoo dhawaada idaacaddeena Radio Alcadaala. Barnaamijka aqoonta iyo cilmiga ayaa idiin bixi doonaa weekendiga, habeenka Jimcaha, Sabtida iyo Axadda intaba barnaamijkaas idiin soo socon doona oo aynu daadihinayna oo la yidhahdo Kobci Maskaxdaada. Deetana xaaladaha yaalla ayaynu kaga hadlaynaa maalmaha weekendiga. Maalmaha kalena dee xaaladaha siyaasadaha iyo howlahaas aynu kaga hadli doonaa, laakiin in la dul istaagaa waa sax. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaana dhammaantiin aad dadka ku cusub idaacadda Radio Alcadaala ee nagu soo biiray, waxaan leeyahay followda taabo. Waa muhiim inaad ku xidhnaato idaacadda Radio Alcadaala si ay barnaamijyadu kugu soo dhacaan. Qof kastana inuu repost taabto, uu share gareeyo si aan culayska aan u daadihin, samuradana ay noo qaraacaan, waa arrin aada u muhiima. Iyadana waxaan leeyahay thank you very much daawadayaasha idaacadda Radio Alcadaala, ma iyo maxaa tiri, jareer iyo jileec ee guud ahaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan idaacadda Radio Alcadaala. Qof waliba bartiisa iyo goobtiisa ayuu ku mahadsay. Barnaamijyadan iyo qaar kaloo badanna waxay idinka bixi doonaan idaacadda Radio Alcadaala oo aynu ku daadahaynayno guud ahaan xaaladda ummadda Soomaaliyeed, oo aynu bari iyo waqooyi iyo koonfur meel walba taaban doono ayay ka mid tahay. Laakiin waxa ugu horeeya waa containerkii anigu aan kasoo toosay inaan xaaladihiisa aan dul istaagno. Waay, waan idiin furaya khadka telefoonka, waanaan idin soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Tolmoon, aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhawow.
Ninkan waan ku salaamayaa. Anigu waxaan doonayay halka yaree narcissistic, covert narcissist baa la yidhaa, inaan halkaa fasiro. Waan qoslayay caawa dhan kolkaad lahayd naagta kolkuu ninku yidhaahdo waad foolxun tahay iyo sida
Qolku waa gala caawa waa ku jira.
Walaal.
Waa laisoo qabtay.
Dee muur gala.
Fadlan dadka soo galay oo dhan mute wada gala intay Tolmoonna barnaamijkooda dhamaysanayso. Shaashadana inoo qaraaca, culays baa ku yara jira. Codsigu waxa weeye inaad shaashadda qaraacdaan si culaysku uga baxo.
Ha, marka waxaan halkana kala hadlayaa dadka say wallaahiga, my groups, please share, thumbs up and forward to your friends. Taasi waa halkaa. All my say wallahi kids, please follow, follow and tap the button.
Tolmoon malaa culayskii hawada la booday. Tolmoon, hadday malabaad joogtaa soo codsato.
Okay, my say wallahi, please, please support us. Follow, share, thumbs up. Okay. I see you. You all saying we love you, Tolmon. I know you guys. I love you too. Please help us because otherwise, we will all get down. So please share, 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 share.
Waay, thank you very much, Tolmoon. Qodobadaynu dul istaagaynay ayaa horta ahayd dadkan in waanan xanaaqa runtii marka dee arko ummadii oo dhan oo yani caqliyadii ka guurtay oo dee aan wax isweydiinayay. Bal koobiya baan soo qaadanaya ee ku soco, waana ku maqlaya.
Ha, horta waxaan ka hadlayaa Liibaan wuxuu ka shanqariyey waxa la yidhaahdo narcissist. Narcissistuhuna wuxuu u kala baxaa branchyo badan buu leeyahay. Midka halkan ka jira waxaa la yidhaahdaa covert narcissist ayaa la yidhaha. You can Google, all of you, and psychological, maxay ahayd, standpoint, you can look for it. Markaa covertiga waxa weeyaan waa dadkan containerka ku jira. Ninka narcissistaha halkii Liibaan baan kasoo qabsanayaa ee Liibaan wuxuu yidhi ninka narcissistaha, eeg, ninka narcissistaha naagta marka horeeto, kolka horeeto wuxuu ku soo galaa jacayl degdega, xiise degdega, qarash degdega, lacag degdega, hadiyada degdega. Isla habeenka maalintuu salaanta ka qaadaba waa dhiiggaad iga gashay, waan ku caashaqay, waxaan ku idhi adoo kale may dhalan, lama urin, lama arag, degdeg wax iyadoo dhaniba degdega ayuu kolka hore qofta dumarkaa ku soo galaa. Markuu sida iyo xamaasad iyo waxaan ku idhi sabaaxad degdega ayuu qofta dumarkaa ku soo galaa. Naagti waxay istidhaahdaa, "Allabaayey, maantaan waxaan helay yaa kii Ilaahay ila doonayay in badan."
Yaa degdeg, maxaad u baahantay? Maxaan ku siiyaa? Hoo, waa kan. Waxaan ku idhi qof dee isaguba volunteer ah oo aggressive jacayla ah oo waxaan ku idhi halkan qaad lacagtan, hoo, waxaad leedahay war qofkan loo soo diray waa wax wada degdega. Naagtaa habeenkuu soo xerogeliyo oo ay soo xero gasho ayuu wuxuu ku markaa naagta muxuu ku raacay marka horeeto? Kolka hore naagta wuxuu ku raacay, wuxuu ku soo xerogeliyey lacag degdega, jacayl degdega, emotion degdega. Ilaahay baa ii kaa soo diray, maalintaan ku helay, waxaa tahay naagta dunida ugu quruxda badan, waxaa tahay naagta adduunka ugu caqliga badan, waxaa tahay naagta dunidoo dhanba tan ugu sarraysa. Markuu sidaa degdegaa ku soo galo, habeenkay naagtaasi u soo xero gasho yaa ayaa runtiisii soo baxaysaa. Markay naagtu u soo xero gasho oo uu ogaado naagtii inuu hantiyey oo uu saaxiibadeedii ka jaray ee uu yidhaahdo naag isku filan baatay, cidna uma baahnin, aniguna cidna uma baahni, ayuu naagtii meel ku soo xidhayaa. Kolkuu naagtii konteenarkii ku soo oodo, uu albaabka u soo xidho oo ay saaxiibadeedii teleefoonka bilow ka geliso, oy walaalaheed goyso, oy xitaa hooyadeed goyso, ilaa waxay is leedahay jacaylkan laguu soo diray yaa waxa weeyaan yaanu gacantaada ka bixin. Markaa ayuu markuu hubsado oo hantiyo ayuu naagtii wuxuu ku bilaabayaa, waa naagtii hadda dunida ugu quruxda badnayd, waa naagtii dunida ugu caqliga badnayd, ayuu wuxuu ku bilaabayaa: Ma jecli sidanaad dharka u xirato, maxaa kugu dhacay? Ma tihi naag, maxay ahaydaytay, iskuma kalsoonid, madaxaagu waa foolxunyey, maradan silsiladanaad xidhantahay ma jecli, naagaha low galaaskaabaa xidha. Waa intii ay isagaba ku baratoy wadatay. Markiiba wuxuu ku bilaabayaa wax waliba waa wax foolxun. Naagtii kolkaasay waxay iska dhaadhicinaysaa ninkani wuxuu sheegayaa waa run. Markaasay waxay bilaabaysaa isagii inay istiraahdo bal waad khaldan. Markaas wuxuu leeyay sidaad iila hadashay si maaha, dhaqankanaad wadataa dhaqan maaha fiican. Ba waa naagtii berigii hore hadda sidii ugayd ahayd. Markuu halkaa ku bilaabo ayay naagtii waxa iyadiibaa khaakhaawisaysa, waxaa ku dhacaya shaki ah ninkani malaha wuu saxsan yahay, bal isbeddel, bal isbeddel. Shaqadeediibay ka fadhiisan, isagiibay waxay isleedahay koolkooli, isagiibay waxay isleedahay bal wax walba u samee. Waa ninkii awal restaurantiyada geynayey, waa ninkii dharka u iibinayey, waa ninkii wax walba ku jeclaa. Mar allaale iyo kolkay ay iyadiibu wuxuu ka dhaadhicinayaa, iyadiibaa waxay moodaysaa, wuxuu leeyahay sidaad u hadashay sax ma ahayn, saad wax u aragtaa khalad weeyaan, sidaad wax maxayda u samaysaa waa khalad. Markaasay iyadii waxay iska dhaadhicinaysaa waad khaldan tahay, ninkaa saxsan, wixii aad sheegtay waa beentaaye, isagaa saxsan. Gebigeedaba khakhaayiraad bay gelaysaa, kalsoonidiibaa ka lumaysa. Waxaan ku iri gurigii wuxuu isu bedelayaa conflict socda, relationshipkii wuxuu noqonayaa iyadii oo la abuse gareeyo, iyadii oo aamusta, iyadii oo wax allaale iyo waxay sheegto. Marka dambena muxuu ugu darayaa? Silence treatment wax la yidhaahdo. Silent treatment. Silent treatmentigu waa maxay? Iyadii baa waxay isleedahay ninkii iska dhaadhici, wuu ka aamusayaa, waa ninkii hadalka badnaa, waa ninkii qosolka badnaa. Waa war calaa ayi xaal, maalinta dambe heer waxay gaadhaysaa ay addoon slave ninkii u noqoto. Markaa containerkan imika lagu jiro waa halkii Liibaane. Liibaan waa covert narcissist baa la yidhaha, covert narcissistaha kala baxa.
Emotional hijack. Ah, waa emotional hijack.
Waa emotional hijack iyo emotional abuse iyo waxaan ku yidhi the covert, waxa weeye covert narcissist baa la yidhaah. Marka imika haddaad halkan soo gasho aad tidhaahdo qaranku wuu dhaqaaqay, waa fiican yahay, wuu duulay, waxaad tahay ummaddii oo dhan baa waxay ku leedahay ha ilaa wixii isla wada waalaa. Markaase iyadii waxay iska dhisaysaa kii xitaa runta ogaa oo wax bartay, waxa ku dhacay emotional abusekaas, damagekaasaa ku dhacay, covert narcissist situationkaasuu dhex fadhiyaa. Marka ayuu wuxuu isleeyahay si societygii wada waalaa ay ku ammaanaan, adiguna beentii dhinacaaga ka gal. Waa kii aqoonta lahaa, rag waaweyn oon anigu midhmidhu garanayo, oon hebel iyo hebel leeyay, oon la qadeeyey, oon la casheeyey, oon garanayo ayaan yaabu dhintaa Liibaan oo kolkaan sidaa u eego waxay ku sheekaynayaan, oo qaarkood qurbaha joogaan, oo qaarkood Maraykan joogaan.
Oo qaarkood waxaan ku yidhi waxbartay oo jaamacada ka baxay ayaa waxa ay ku hadlayaan yaa ayaan Liibaanow la yaabaa, waayo meeshii baa laga wada waalanyay. Marka meeshii laga wada maalaya mid iminkana, Liibaanow, waxaaba la keenayba.